Afkeeda iyo dabadeeda intaas baan ku shaqaystaa, wax kalan kuma shaqaysta aniga. Laase qof ibla-aada kuma xadgudba aniga, ma fahanta? Afkeeda iyo dabadeeda intaas baan ku shaqaystaa, wax kalan kuma shaqaysta aniga. Laase qof ibla-aada kuma xadgudba aniga.
Waa muxuu yidhi? Afkayga iyo dabadayda ayaan ku shaqaystaa, marka maxaa layga rabaa? Habag socin.
Ma fahanta? Afkeeda iyo dabadeeda intaas baan aniga.
Aboowa macaan oo afka garta waa lagu shaqaystaa markaad wax iibinaysee, dabadaada saad ugu shaqaysataa? Miyaad iibisaa 1000 shilin, 500, 200 baad siisamaya? Oo maalintii imisaa kaa soo gasha? Maalintii imise saacadood baad maganaysaa dekadda caalamiga markaa aada iibisaa oo albaabada u ballaqdaa? Waar Cilmiyow, fadlan ciyaarta ka daa, salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Bal mar labaad Nebiga ku salli.
Maskiinka nabigeena calaykum asalaam calaa sayidina Maxamed, wiilkan oo caay afkiisa.
Inaa Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Maanta waxaan inii hayaa, suga suga, tol miyaa la maqlaya? Xan freshan inii hayaa. Wax badan ayaad aaladda TikTokta iyo social mediaha aad ka aragtay Cilmi oo leh yaan laygu odhan khaniis, shaqadaa ma aqaano, Ilaahay ka cabsada, mid nadiifoonahay, weliga waxaa ma samayn. Laakiinse maanta isagoo isdifaacaya ayay ka soo fakatay inuu yahay ragga gawaadhida dib u qaaday. Reer Bilcad maxay odhan jireen? Reefasle odhan jireen, reefasle. Malaha reer Muqdisho reefasla ma yaqaanaane, iyagu waxay u yaqaanaa bidix ka dhow, midig ka dhow. Waxaan maqli jiray mahmaa tidhaahda: annagu ku sheegi mayna, camalkaagu ku sheegin, calaashaan adigu hayse sheegin. Iminka wax badan buu Cilmi isdifaacay, laakiinse isagii baa isku markhaati furay oo maxkamadda soo furay, yidhaa waxaa waa sameeyaaba. Ya horta muuqaalkan waa muuqaal qosol badan, magaaleysaa oo kaftana ku lifaaqaya xaqiiqa ah. Ya intaana gudagelin, horta muuqaalka la saar, markuu kusoo gaara sii share garee aragtidaada, markaad muuqaalka dhamaystana commentigaygu dhaaf. Cilmi muxuu ka cadhooday marka hore? Intaanaan Cilmi hadalka uu yidhi aynaan u tegin, Cilmi muxuu ka cadhooday? Cilmi wuxuu ka cadhooday hees Sharma Boy uu soo qaaday oo in yar uu kaga soo diray ragga gawaadhida dib u qaaday. Ilaah markaa kadib Cilmi heestan aad buu uga xanaaqay. Waxa uu yidhi: maaniga oo Cilmiga ayaad leedahay gaariga dib baad u qaadta, maanigaadi leedahay reefasl ayaa tahay, maanigaadi leedahay dekada dambe waa la yska soo galaa, ya maanigoo sheekh Cilmiga. Markaa Cilmi siduu isu difaacayey, marka hore horta reer buu soo hadal qaado, wuxuu yidhi reerkaa magtayda ha laga qaado, sida halka kaaga muuqanaysa.
Alla majeerteen baa i dilay, majeerteen baa i dilay. Adiga haddaa dhinta maanta Soomaali weyne.
Sidoo kale Naciima Joker, Kabtan Ayuub, Sharma Boy buu soo hadal qaaday siduu isu difaacayey. Afkan maaragta la sii qaado jiq laga sii ayaa ku markhaati furay. Ma maqli jirtay? Annaga ku sheegi mayna, camalkaagu ku sheegin, annaga ku sheegi mayna, afkaagu ku sheegin. Ma maqli jirtay? Ila dhegeyso.
Ma fahantay? Afkeeda iyo dabadeeda intaas baan ku shaqaystaa, wax kalan kuma shaqaysta aniga. Laase qof ibla-aada kuma xadgudba aniga, ma fahantay? Afkeeda iyo dabadeeda intaas baan ku shaqaystaa, wax kalan kuma shaqaysta aniga. Laase qof ibla-aada kuma xadgudba aniga.
Waa muxuu yidhi? Afkayga iyo dabadayda ayaan ku shaqaystaa, marka maxaa layga rabaa? Habag socin.
Fahanta? Afkeeda iyo dabadeeda intaas baan ku shaqaystaa, wax kalan kuma shaqaysta aniga. Laase qof ibla-aada kuma xadgudba aniga. Ma fahanta? Afkeeda iyo dabadeeda intaas baan ku shaqaystaa, wax kalan kuma shaqaysta aniga. Laase qof ibla-aada kuma xadgudba aniga.
Aboowa macaan oo afka garta waa lagu shaqaystaa markaad wax iibinaysee, dabadaada saad ugu shaqaysataa? Miyaad iibisaa? Kun kun shan shan 500, laba 200 baad siisamaya oo maalintii imisaa kaa soo gasha? Maalintii imise saacadood baad maganaysaa dekada caalamiga markaa aada iibisaa oo albaabada u ballaqdaa? Wallahi maskaxda way cunaanaysa, wallahi ku sheegmaya. Aboo macaano cilmiya halkoo su-aala ay soo haysta, iska dulqaadahee. Miskiin aan ahay, afkayga iyo dabadaydaan ku wada ku shaqaystaa, meesha ma wada gashay? Aboo kala daa, miskiin iyo dabadaydaan ku shaqaysta, maxaa waaye? Bal igu soo celi hadalka, maxaa tiri?
Ma fahanta? Afkeeda iyo dabadeeda intaas baan ku shaqaystaa, wax kalan kuma shaqaysta aniga. Laase qof ibla-aada kuma xadgudba aniga.
Aboowa macaana, waxaa ku su-aala, dabada waxa xagga dambe loo geeyo, dadka looga fogeeyo, looga sii jeediyo foolxumadeeda, inaan dadku ku indhabeelin, ma garanaysaa? Qofka meesha dekada caalamiga ee Xaarlaan iibsanaya ama qof maalinta ah, imisaa maalintii kaasoo gasha dekada Xaarlaan? Iimaanka Alla kaa qaad kulaha, dabadeed iyo afkaygaan ku shaqaysta. Waxaa laga yaabaa ninkan hadalkiisa inaad fahmi weydo oo aad tidhaahdo ninkan sheekadiisa maan fahminba. Weliba marka ugu horreysa ninkan aad barnaamijkiisa ku cusub tahay, hore aanad u daawan jirin, ninkan hore u fahmi maysid. Laakiinse dadyowga barnaamijyadiisa ku taxan way fahmaan. Aniga marmar baan daawadaa, hadalkiisa o dhan waan fahmaa. Ninkan carabkaa barmaqan yahay, carabku calaaliyaa baan kuri, ma garanaysaa? Maalin maalmaha ka mid ah nin baa Nebiga caayay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii isagoo la talinaya ayuu wuxuu ku galgashay salligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bala dhegeyso.
Maskiinka nabigeena calaykum asalaam calaa sayidina Maxamed, wiilkan oo caay afkiisa wuu kusoo faktay. Wiilkan dembi ma laha, walaa dembi ma lihid, Ilaahay cafis wey.
War Cilmiyow, fadlan ciyaarta ka daa salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bal mar labaad Nebiga ku salli.
Maskiinka nabigeena calaykum asalaam calaa sayidina Maxamed, wiilkan oo caay afkiisa wuu kusoo faktay. Wiilkan dembi ma laha, walaa dembi ma lihid, Ilaahay cafis weydiisa, Ilaahay cafis oo
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkan waa iska dabeecadiis, waa iska noocaa. Horta waa nin iska daacad marka la eego. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Anigu barnaamijyadiisa horta ma xiiseeyo oo ma jecli, laakiin markuu meelaha iga soo baxo aad baan ugu qoslaa ninkaa. Laakiinse kelmaddaas way ka soo dhacday ninkaa, inuu yidhaahdo afkaygii dabadaydan ku macaashaa, oo yidhaahdaa laba 2,000, saddex 3,000 maan siiya dabadayda isugu iibsadaa. Imisa maalintii kaa soo gashay, Cilmiow? Qoodha iyo xerada xiniya meherada miyana ku camirnayn? Ya Ilaahay inoo dambi dhaaf. Waxaan garanayaa Soomaalida oo aan nin khaniis sheegtay iska daaya, kelmadda khaniis la yidhahda aan isticmaalinba. Maantana maxaa bedelay? Imisa nin oo le khaniis baan hayo, waa lee qabaa, nin caddaanay qaba oo dhawaan baa lee furay, uur baan yeeshay, nasan soo samaystay, bari baan iyo leeyahay, alaabtii baan soo jexray. Waxa noocaasa ayaa baraha bulshada ka hadlaya. Taas waxay kutusaysaa in Soomaalidii madax madaxa loo soo galay oo midba meel lagu tuuray. Wow, waxaynu sugnaa un waa laba dumar oo isqaba. Ilaah inagu keeni tan, kuwaas waxay iska dhalayaan bal idigu dhacda. Ugu dambayn, Cilmi waxaan leeyahay ninkaa la iska daayaha loo duceeyo. Muuqaalkana commentka igu dhaaf wixii aad ka fahantay. Anigu maa fahmin. Asalaamu calaykum.